Kulanti habboon, halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee howlaha doorashooyinka Soomaaliya, xaaladda guud ee dalka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo marka la ruxay guusha doorashada xubnaha kuraasta ee gobolada waqooyi, kadib markii tiradii ugu badneed ee Nabad iyo Nolol ay noqdeen kuraasta lagu doortay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Soomaaliya, halka ay wax marayaan, warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gooska dambe ka qoslaya, ragga mucaaradkana dhagahooda qiic inuu ka baxayo, islamarkaana hurdaday iska waayeen ayaa lasoo warinayaa. Xaaladda halka ay marayso, wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Saddexda siyaasi ee ku adeeganaysa Roble oo sidoo kale lasoo ogaaday, kuwaasoo ay ka mid yihiin Xasan iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Waa kuma siyaasiga saddexaad ee ku adeeganaya ee Xasan? Waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee markaasi berihii ugu dambeeyey la arkayay qaladaadka ka dhacayay Maxamed Xuseen Roble. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo halkay marayso ee xiisada siyaasadeed u dhexaysa Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble. Odayaasha heeb ahaan ka soo jeeda beesha uu ku hebtirsado ee Xasan Cali Kheyre oo dhankooda ee digniin kama dambeysa u diray Maxamed Xuseen Roble ayaan idin haynaa. Wararka kale waxaa ka mid ah dab khasaaro badan sababay ayaa ka kacay saacadihii lasoo dhaafay suuqa weyn ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, halkaasi oo dad Soomaaliyeed hantidoodu ay ku khasaartay. Waan eegi doonaa, iyadoona xiliyada dabeelaha inta badan la arka in meelaha qaar ee ganacsiga iyo xaafaduhuba dabku qabsadaan. Akhbaaraadka kale aan idin hayno waxaa ugu doorka roon wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo noqday shaqsigii ugu dambeeyey ee markaasi ku markhaati fura Roble iyo kooxdiisa boobka hantida qaranka ay ku hayaan. Waxaanu eegi doonaa sire uu dibadda soo dhigay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Intaas waa wararkaan idin hayna. Meel kastoo dunidaad ka joogtaan, kulanti haboon ayaan idin leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Doodeedu waxay ku saabsan tahay oo aad fikirkeena kusoo cabiri doontaan qaybta hoose ee faallooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nasiib wanaag waxaa la odhan karaaba ee waa ooliyo ku dhex jirta siyaasiyiinta. Mar walba oo ay duulaan kusoo qaadaan kooxaha siyaasiyiinta, jabkaas wuxuu dib ugu laabtaa kooxda duulaanka soo qaaday. Xilligan oo madaxweynuhu aanay jirin wax dagaal siyaasadeed oo loo reebtay marka la eego, haddana doorashadii ay intaasi dagaalka u marayeen kooxaha qabyaaladu midaysay iyo danleeda siyaasadeedda inta badan siyaasadda ka qowleysa, jab ayaa ku dhacay oo doorashadii dibadda ayay ka joogaan. Kuraasta lasoo dooranaya iyo kuwa la doortayba wax saami sidaasi u weyn oo ay mucaaradka Soomaaliya ay ku leeyihiin ma jirto. Ragga kale ee kale ah Saciid Deni Axmed Madoobena dusha ayay aadiyeen kooxda Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Fashilka iyo kooxda jabka ku dhacay ayaad ra'yigeena saliimka ay ku soo cabiri kartaan, iyo libinta mar kale uu helay madaxweynaha malaayiinka Soomaaliyeed ay jecel yihiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muwaadin, sii faafi wararka oo gaarsii malaayiinka Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan dib u dhiska qaranka. Ee channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya ummadda kale ee Soomaaliyeed. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Iyadoo kuraastii ugu badneed mar kale lagu doortay magaalada Muqdisho, ayaa intooda badan kuraastaasi waxa ay noqdeen kuwa Villa Soomaaliya. Qiyaastii sagaal xubnood ayaa lagu doortay magaalada Muqdisho oo ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi ee saacadihii lasoo dhaafay oo qura. Kuwo kalena waa lagu dooran doonaa isla magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan. Haddaba kuraastan ayaa noqday kuwa Villa Soomaaliya ay markaasi ku guuleysatay in ay noqdaan dhankeeda, halka mucaaradka Soomaaliya oo dagaal badan oo siyaasadeed ku jiray muddooyinkii ugu dambeeyey fashil iyo jab weyn oo siyaasadeed uu ku dhacay. Meelaha sida ugu waaweyn ee madaxweynaha guusha uu kaga ruxayo dhanka kuraasta golaha shacabka waxaa ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi, kuraasta maamulka Koonfur Galbeed oo 70 iyo dhowr ah marka la eego, kuraasta ka imaaneysa gobolka Gedo, kuraasta ka imaaneysa deegaano kale oo ka tirsan Puntland, kuraasta Galmudug iyo kuraasta Hirshabelle. Tirada ugu badan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kuraasta golaha shacabka sida weyn loo saadaalinayo ayaa gaarsiisan ilaa iyo 235 mudano ah, taasi oo ka dhigan marka loo dhigo saddex meelood laba meel iyo bar tirada ugu badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in markaa kuraasta uu isagu saami badan ku leeyahay, halka kooxihii mucaaradka dhagahooda uu qiic ka baxaya, islamarkaana la yaaban yihiin waxaa dhacaya. Kooxda ayaa laga yaaba mar kale inay yidhahdaan: "War doorashadu waan ka soo horjeednaa, wixii aan sheegnay waxba kama jiraan, waa in mar kale dib loosugu yimaadaa shir." Balse markaan ma jirto cid warkooda dhagaysanayso. Go-aankii ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ay yidhaahdeen doorashada lagu qabto 40-ka cishe loo asteeyey iyo dhaartii Maraykanka ee ahayd in Soomaaliya.
25-ka February wixii ka dambeeya uu ka fiirsanayo go-aanka uu ka qaadan doono oo cunaqabateen ugu hanjabay guud ahaan Soomaaliya, ayaa waxay u muuqataa dardargelinta doorashada hadda socota inay taasi keentay, inkastoo boobkii iyo wixii ay ka cabanayeen qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka loogaga sii darayba, maxaa yeelay cid warkooda dhagaysanaysa ma jirto. Maamul goboleedyaduna waxay ka cararayaan ee muddada 40-ka cisho ee markaasi horey loo qabta doorashooyinka in lasoo gabagabeeyo, muddadaasi oo ay iminka ka harsan tahay wax ka yar ee 25 cisho. Sidaa darteed kooxda ma jirto wax warkooda dhagaysanaya. Ninkii lagu magacaabay Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee lagu magacaabayay ee afhayeenkii aqalka sare, timuhuna caddaadeen, ayaa isagu dhowaantan sida la xasuusta wuxuu yidhi doorashada waanu ka baxnay. Hase ahaatee mar kale ayuu muuqaal iska soo duubay isagoo markaasi u muuqda mid raaligelinaya ama sasabaya Tusbax Yare, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, balse xitaa raaligelintiisa cid kasoo jawaabtay ma jirto. Jabkii iyo sidoo kale falxumadii ugu weyneed ayaa haysata odiga da-da timuhu caddaadeen Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi oo markaasi dhaanteeyey islamarkaana fashil siyaasadeed oo xoogan uu ku dhacay. Dagaalkii uu Mahdi Guuleed marka lala galay ayaa keentay haddana Cabdi Xaashi in barada dhulka loogu dhufto, islamarkaana jilbaha dhulka loo dhigo. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan udu leenahay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan haddii aynu marka kan eegno, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xaaladdu waa ay kacsan tahay. Guudlaawe oo uu markaasi Rooble ugu sheekeeyey inuu geenayo magaalada Beledweyne ayaa fashil xoogan uu lasoo darsay kadib markii xubnaha kacdoonka wada ee reer Hiiraan iyo sidoo kale ciidan ka tirsan militariga ay u sheegeen Guudlaawe haddii uu Beledweyne cagtiisa soo dhigo ay ka dhigan tahay in wadkiisa uu soo galay. Isbeddelka cusub ee yimid ayaa ka dambeeyey ka gadaal markii uu Guudlaawe dhowaantan ku biray qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa tani ugu wacan Rooble oo markaasi Guudlaawe ka dhaadhiciyey inuu geenayo magaalada Beledweyne, balse kuraasta tala deegaanada Hirshabelle ee markaasi dalabaadka Rooble iyo sida wax u rabo ay noqdaan. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ogaaday dabinada siyaasadeed ee socda ayaa wuxuuba ka tala baxay arrintii Guudlaawe, isagoo u sheegay reer Hiiraan in raaligelin laga siinayo wixii ku dhacay. Waxaana magaalada Muqdisho ee si deg dega kusoo gaaray oo madaxweynaha kulan la qaatay ee hogaamiyaha kacdoonka isbedeldoonka reer Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xuud, oo baryahan ku sugan magaalada Muqdisho. Balse inta uu jenaraalka joogo Muqdisho ayaa Guudlaawe iyo Rooble waxay ku sheekaysteen qodob ah maadaama uu ka maqan yahay gobolka waa in si deg dega adigu aad ku tagtaa. Hase ahaatee xubno kaloo ka tirsan kacdoonka ayaa usoo diray fariin ah Guudlaawe inuusan kusoo degdegin imaanshaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana taasi meesha ka saartay qarowgii iyo sheekadii iyo faalkii ay dhigteen Rooble iyo Guudlaawe. Waa hagaag. Haddii aanu sii egno wararka kale ee siyaasadeed, arrinta kale yaabka leh, xiisaha leh waxay tahay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo kursigiisa uu Rooble boobay islamarkaana nin lagu magacaabo Abiib lagu fariisiiyey kursiga, ayaa wasiir Beele wuxuu ka hadlay sababaha ka dambeeya dagaalka siyaasadeed ee lagu hayo. Wasiir Beele wuxuu si cad u sheegay inuu markaa laba qodob lasoo hordhigay oo kale ah in la boobo hantida qaranka iyo sidoo kale ama in kursigiisa uu ku weynayo haddii uu amarka Rooble iyo kooxdiisa fulin waaye. Wasiir Beele wuxuu shaaca ka qaaday in uu kala doorbiday labada qodob, islamarkaana danta qaranka uu tanaasulay kana soo horjeestay in mashaariicyo qaldan iyo boob hanti dadweyne markaasi aanay saxiixin. Intaasi kadibna waxaa ka dambeeyey ee go-aanka uu qaatay dagaal siyaasadeed oo lala galay, sida uu caddeeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Rooble oo horeyba loo sheegay inuu yahay shakhsi doonaya inuu ka macaasho marxaladda kala guurka ayaa geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaya inuu markaasi ka macaasho ee marxaladda kala guurka ee doorashooyinka iyo xilka uu hayo ee ah ra-iisul wasaaraha ama wasiirka koowaad ee xukuumadda.
Waxaan idiin sheegayaa, dadka Soomaaliyeedna aan doonaya inaan la wadaago, anigu runtii halkan waxaan u joogaa inaan maamulo miisaaniyadda dalkan. Wax kale oo aniga halkan aan u jooga dee okay, waxaan ahaa xildhibaan, okay, laakiin xildhibaan haddaanu wasiir la socon kolleyba anigu ma joogin. Ilaahay barda jecel qofba tiisu muqaadla soo ma. Sharaf weyn bay tahay inaan xildhibaan ahaado. Xildhibaanadu waa dadka waddanka ugu sarreeya wey, sharaf weyn wey. Laakiin anugu haddaan tayda ka hadlo, miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka ayaanu joogaa. Miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka inaan u maamulo si sharciyeysan oo adduunku og.
Yahayna dad badan baan ku kala dhimanay, asxaab badan baan ku waayey ya, laakiin de qof iyo labiyo saddex iyo 10 iyo 100 nationkaa ka weyn. Marka wax alla wixii carqalad yar u keenaya habsame oo socodka maaliyadeed, anu waan iska leexiyey, waan iska leexiyaa. Qandaraas wax la qabanayo oo la damco in qof la siiyo iyadoo aan competition loo gelin, iyadoo aan loo gelin tartan loo gelin, oon dabeetana si fiican loo xaliyo iyadoo sharciga waafaqsan, in si uun qof loogu leexiyo, waan iska dhaafaya, waan iska leexiyaa. Taa waxay dhibaata inoo keenaysaa maarta. Habka miisaaniyadda oo uu ansixiyo muxuu ahaa golaha wasiiradu, anigu intaan geeyo tiimku ka soo shaqeeyaan, dabeetana aan geeyo muxuu ahaa cabinetka, oo dabeetana la ansixiyo, muxuu ahaa baarlamaanka loo geeyo, soo ansixiyo, madaxweynuhu saxeexo. Wixii intaa aan waafaqsanayna waan iska diiday, ya, waan iska diiday. Marka wax alla wixii aniga carqaladii keenaya, dalkan carqaladu keenaya ee miisaaniyadda taabanaya, ya, waan diiday. Marka sibaa waxaan u arkay kursigii iyo maaliyaddii inay isku taabanayaan. Markaa dee uun qofkii alla u calfay unbaa heli doona. Sidaas markaa taasina halkaas ayay maraysaa. Waxaan filayaa odayaashii kuraasida lahayn ay u madax banaanaan doonaan, I hope, oo dabeetana cid kale lasoo dooran doono. Anigu laakiin mabsuud waxaan ku ahay maaliyadda iyo arrimaheeda. Wixii uun si uun aan u arko inay si uun arrintaa u taabanayaanna, Ilaahay wuxuu ogyahay, dhinac baan iskaga dhigay maaragtay.
Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, sidaad maqasheen, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo markaasi shacabka Soomaaliyeed u sharaxay dulaanka iyo dagaalka siyaasadeed ee lagu hayay xafiiskiisa muddooyinkii ugu dambeeyey, tan iyo markii uu Rooble noqday ra-iisul wasaaraha dalka, maadaama ee lagu haystay fulinta dana gaar oo siyaasadeed. Kiiskii ugu dambeeyey, daawadayaal, haddii aan dib ida xusuusano, wuxuu yahay arrinka ee la xiriira iibka qaranka iyo sidoo kale shirkadda tayadhowrka ee dekada magaalada Muqdisho, oo uu Rooble damcay inuu keensado meesha shirkadda isaga si gaar ah u maamulanayo oo ay dana gaar ay ugu jiraan. Balse taasi wasiirku dhowaantan waraaq ayuu ka soo saaray, waxa uuna gaashaanka u dururay in markaasi sharciga iibka qaranka la baalmaro, isagoo digninsayay cid walba oo kiiskaasi ku lug leh in ay ka waantowdo. Si weliba kursigaasi waxaa ku fadhiistay shakhsi markii horeba ahaa ee la taliyaha dhanka ciyaaraha isboortiga ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Abiib. Inkastoo aqoon-yahan yahay, muwaadin ahaanna uu xaq u leeyahay kursiga inuu ku guulaysto ama u tartamo, balse wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wuxuu caddeeyey in weerar siyaasadeed lagu hayay, islamarkaana uu dareemay xilkiisa iyo kursiga inay isku xirnaayeen, islamarkaana uu doorbiday ammaanada qarankan uu hayo in aanay lagu ciyaarin. Rooble halkee buu dalka ku wadiyaa? Waa sida qorshihiisa? Ma wuxuu isku bedeli doonaa ee rikoorkii 30 jir 30-ka milyan hantida qaranka hore u boobay inuu jabiyo? Ma wuxuu doonayaa inuu samaysto magaca 60 jir 60 milyan oo hantida qaranka boobay? Intaba wixii fikirkeena ah, daawadayaal, inuu gu soo gudbiyo qaybta hoose ee faalooyinka, iyadoo shabakada wararka Shacabka TV u taagan tahay dibdhiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socda gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Nabadgelyo ayaanu leenahay.